Keliya waxaan soo qaadanaa 2008-dii gobolkan waxaa loo dhisay, waxaa loo dhisay council deegaan matala gobolkaa loo dhisay. Deegaankaas oo jira oo si sharciga loo dhisay, dowladihii ka dambeeyey ayaa baabi'iyeen, siyaasadana loo baabi'iyey. Inkastoo aan ku faraxsanaa laba madaxweyne oo iska dambeyso, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, inay xoogaa gambadeen gobolka inay ku dhiirtaan meesha laga rabo in madaxweyne Farmaajo uu ku dhiirado gobolka horta inuu u heliyo. Number 1. Number 2, annaga xildhibaano golaha shacabkaan nahay, saaxiibbaan nahay, dad isyaqaanaan nahay, deegaano kala duwanaan ka nimid, interest guud oo Soomaaliya matelnaa, kuwa gaarna waana quseeyaan. Marka waa doodi karnaa, campaign aan iska samayn karnaa, waa iska coday karnaa, laakiin wax la isku aflagaadeeyo ama wax la isku dhibsado habeeraatee ma jiraan meeshaan. Annaga gobolka Banaadir waxaan aaminsannahay haddii aqal sare ay noqoto iyo haddii ay golaha shacabka noqoto, matalaad nambarka ugu badan Soomaaliya inuu heli karo. Facts hadday data noqoto, nooc kastay noqoto, meelaha qaar aadi maayo, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo Soomaalida ku dhan tahay, oo hooya oo sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed u haysa. Dadka deegaankan waxaan aaminsanahay inay yihiin dad nabadeed, sida dhammaan dadka Soomaaliyeed bay u yihiin. Horumar kasta oo magaaladan gaartani waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida inay gaareen. Marka xildhibaanada dhibsanaya, xalayt waxaan maqlayay markaan campaignka sameynaya xildhibaano campaigno kale ku jira. Marka horta gobolka Banaadir yaan reer hebel loo arkin, ha loo arkin ay tahay magaalada Soomaaliyeed. Kow waay. Labo, annaga markii aan campaignkan bilaabaynay laba option aan ku tashanno. Labada optionba waxay ahayn laba option oo nabadeed, wax colaada iyo wax dhibaataa ma jirin. Option wuxuu ahay inaan dhaqanka, culamaadudiinka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, siyaasiyiinta aan shir la galno, kadibna aan ka tashanno, si gaara usoo tashanno, hadday xataa nagu saamaxdo inaan bilaawno shirar gaara, mudaharaadyo nabadeed, rabshada maaha, nabadeedne oo aan ku muujinaynana inaan bilaawno. Laakiin waxaan door bidnay inaan baarlamaanka Soomaaliya asxaabteenna ay ka buuxdo inaan campaign ka samayno. Waxaan aaminsanahay maalinba, waxaan kaloo aaminsanahay dad badan activist ah inay baarlamaanka ku jiraan oo aaminsan waxa aan aaminsannahay. Waxaan idinka rabna waxaa waaye gobolka Banaadir, aniga waxaan ku raacsanahay xildhibaanada soo jeediyey 13 senatar in la siiyo. Waana cadday karaa sababta. Sababtan waa cadday karaa. Xildhibaan Mahad Salaada soo jeeda mana kugu raacsanahay. Waxaan rabnaa inaad nala shaqaysiin, garab nagu siisiin. Haddii waxyaaba la tabanaa jiraan waa ka wada hadli karnaa. Campaignka cidda aan ka sameyno cod ka rabna waa idinka. Idinkaa idinka rabnaa xildhibaanada la jooga. Waxaana rajaynaa sida aad gobollada waqooyi garabka loo siiyey xildhibaanada ka soo jeeda inaad garab noo sii doontiin. Weliba si gaara waxaan uga hambalyeynaa sida garabka loo siiyey xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi dalka. Waxaan rajaynaa Banaadirna taasoo kalena ay mudan tahay. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.